Halkan waa laanta afka Soomaaliga ee BBC oo aad ka maqashaan mawjadaha gaagaaban, efemyada magaalooyinka qaar iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Caways wanaagsan dhegayste, waa habeen Isniina, 7da bisha Oktoobar. Saacadda Afrikada Barina waxay hadda dul joogtaa 9kii oo gow ah. Qodobada idaacaddeenna caawiya caalamka aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah maxkamad Donald Trump ku amartay inuu waaxda dembi baadhista ee New York u soo gudbiyo canshuur celintii 8dii sano ee lasoo dhaafay. Daadad khasaare dhimasho ay ka dhasheen oo ku soo rogmay gobolka Hiiraan. Dadka naftooda waayena waxaa ka mid ah hooyo iyo cunugeeda.
Saddex qof, hooyo iyo cunug ay dhashay iyo wiil, saddexdaas qofna way ku dhinteen. Dadkii kale ayagoo dhibaataysan ay goobta ayada ay tuuran yihiin, aqaladii dhammaantoodna biyihii a ka qaaday. Waxay raashiin ku karsadaan oo maacuun ma haystaan, wax alaab ahoy haystaan male.
Jaamacadda Lagos oo shaqo joojin ku samaysay mid ka mida macalimiinta lagu eedeeyey inay gabdhaha dhigta jaamacaddaasi ay buundooyinka imtixaanka ay kaga bedeshaan jirkooda. Qaramada Midoobay oo sheegtay in ay u diyaargaroobayso dhibaato ka dhacda waqooyi bari ee dalka Suuriya. Rag dhac ka geystay mid ka mid a hudheelada xaafadda Isli ee magaalada Nairobi oo ay booliisku gacanta ku soo dhigeen. Wararka ciyaarahana waan idiin haynaa ee barnaamijku waa Caawo iyo Caalamka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa idaacaddeenna caawiya caalamka aad ku maqli doontaan 30ka daqiiqo ee soo socda. Waxaana idaacaddan soo saaray Ciise Xaaji Cabdulle, anigoo Faadmad Xadar Yuusuf ayaa idiin soo jeedin doona. Balse intaasi ka hor, wararkii caalamka ee BBC da iyo Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil.
Mahadsanid, Faadmo. Madaxweyne Trump ayaa difaacay go-aankiisa inuu ciidamada kala baxo waqooyiga Syria, isagoo sheegay in la joogo waqtigii Maraykanku ka bixi lahaa waxa ugu yeedhay dagaaladaas nacasnimada ah ee aan dhammaadka lahayn. Laakiin xulafada hogaamisa dagaalkaasi oo uu madaxu yahay Senator Lindsey Graham ayaa sheegay inuu ugu baaqiyo Kongareska inay ka noqdaan go-aanka, wuxuuna ku tilmaamay tallaabadaasi mid karaahiya. Dagaalyahanada Kurdiyiinta ee Syria ayaa iyana ku eedeeyey Maraykanka inuu dhabarka ka wareemay. Afhayeen u hadlay Kurdiyiinta hogaamiya oo SDF waa Mustafa Baali ayaa sheegay in tallaabadan ay ahayd khalad weyn, taasoo kooxda Islaamiyiinta ee ka dagaalama Syria ay dib isu aabuli karaan, awooddoodiina kusoo ceshan karaan. Waxaa la xidhxidhay ku dhowaad dhowr iyo toban qof magaalooyinka waaweyn ee waddamada reer galbeedka, iyadoo kuwa dhaqdhaqaaqa deegaanku ay bilaabeen olole 2 toddobaad oo ay ku dalbanayaan in wax laga qabto isbeddelka cimilada. 1030 qof oo mudaharaadayaala ayaa lagu xidhay keliya bartamaha London. Sidoo kale dhacdooyin la mid ah ayaa ka dhacay caasimadaha Australia, New Zealand, Netherland, Spain iyo Jarmalka. Dibadbaxayaal ku sugan magaalada Berlin ayaa iyana ku eedeeyey dowladda inay hoos u dhigayso sharcigeeda qabyada ee ku saabsan ilaalinta cimilada, waxayna sheegeen inaysan hargeli doonin ilaa iyo inta dowladdu tallaabo ay qaadayso.
Halkan keliya uma joogno dibadbaxa, waxaan halkan u joognaa inaan dowladda cadaadis saarno. Annaga ahaan, guusha waxa inoo ahaan lahayd dowladda oo ku dhawaaqda xaalad degdeg ah oo cimilada ah iyo inay ku dhawaaqdo guddi rayid ah oo furan. Ma tegi doono ilaa ujeedooyinkan lagu guulaysto. Waannu soo laaban doonaa.
Kooxo u ololeynaya fidinta kacdoonkan ayaa qorsheynaya mudaharaadyo ka dhaca 60 magaalo labada wiig ee soo aadan. Laakiin hogaamiyaasha qaramadaas ay ku jirto ra-iisul wasaaraha New Zealand Jacinda Ardern waxay sheegtay inaysan u malaynayn in carqaladayntan ay wax badan ka tari doonto sababaha keenay isbeddelka cimilo. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa sheegay in wareeg kale wadahadallada ganacsiga Maraykanka iyo Shiinaha la qaban doono maalinta Khamiista oo looga gol leeyahay in lagu yareeyo xiisadaha u dhexeeya labada dowladood ee ugu waaweyn dhanka dhaqaalaha. Sanadkii lasoo dhaafay, Maraykanka iyo Shiinaha waxay kusoo rogeen cashuur xad dhaaf oo balaayin doolara midba midka kale alaabtiisa. Madaxweyne Trump ayaa muddo dheer ku eedeeyay Shiinuhu inay u dhaqmayaan qaab ganacsi oon xalaal ahayn iyo xatooyo hantiyeed oo dhanka fikirka. Hay-adda u dooda xuquuqda aadamaha Amnesty International ayaa ku wadaysay Koonfurta Suudaan inay ku guuldaraysatay inay qaado tallaabo ka dhana kuwii ka dambeeyey xasuuqii foosh xumaa ee dhacay muddadii uu socday dagaalkii sokeeye ee 5ta sano ahayd. Warbixin ay soo saartay Amnesty oo ku salaysan wareysiyo loola yeeshay 47 qof oo ka shaqeeya waaxaha cadaaladda ayaa lagu sheegay inay jirto ciqaab baahsan oo ah dembiyo la galay sida jirdil iyo kufsi sababo siyaasadeed awgood. Kooxda xuquuqul insaanka ayaa sidoo kale dhaleeceeyey nidaamka garsoor ee u ogolaaday madaxweyne Salva Kiir inuu gebi ahaanba gacanta ku dhigo howlaha garsoorka. Dowladda Koonfurta Suudaan ayaa iyana iska fogeysay waxa ku sheegan warbixintaasi. Dhegeystayaal, wararka caalamka ee BBC do naga intaas.
Aad ayuu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil oo nala socodsiinayay wararkii caalamka ee BBC da. Goordhow barnaamijka oo daafuran ayaad dhegeysan doontaan.
Aanu gudagal leh, gobolka Hiiraan waxaa lagu soo waramayaa inay ku dhinteen saddex qof oo ay ku jiraan hooyo iyo cunugeeda kadib markii uu daad qaaday. Daadka ka dhashay roobka dayrta ee ka curtay gobolkaasi iyo qeybo badan oo Soomaaliya ah ayaa la sheegayaa inay sidoo kale ee xoolo qaadeen. Roobkan ayaa sidoo kale ka curtay baa layidhi gobolada Gedo, Baay iyo Bakool, xilli goboladaasi ay ka jireen abaar ba'an. Warkaasi waxaa inoo haya wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan.
Walaale, roob culus baa ka da'ay oo mahiigaan ah degmada Farlibaax laga bilaabo ilaa Qurac Joome inta ka dhexaysa. Roob weyn baa xalay ka da'ay bacdalmaqrib ilaa salaada subaxa dhexdooda, ma garat. Roobabkaas khasaaro naf iyo maal lahay geysteen. Ari fara badan oo 650 neef ee biyaha qaadeen, sagaal dameerna waa ay qaadeen. Saddex qof, hooyo iyo cunug ay dhashay iyo wiil, saddexdaas qofna way ku dhinteen. Dadkii kale ayagoo dhibaataysan ay goobta ayada ay tuuran yihiin, aqaladii dhammaantoodna biyihii ka qaaday. Waxay raashiin ku karsadaan oo maacuun ma haystaan, wax alaab ahoy haystaan male.
Hooyada iyo ilmaha yar sidee u dhinteen?
Hooyada iyo ilmaha yar, walaal, waxay u dhinteen roobkii baa daad ku keenay. Daadkii baa ilmihii kale intuu aabihii aqalka ilmihii kale uu ka bixinahayay ayaa aqalkii biyihii ay qaadeen. Hooyadii ka kor dhacay, aqalka bac buu ahaa, bacdi baa madaxa kaga duubantay, sidaas bay ku dhimatay, ma garat. Marka hooyadaas way dhimatay, gabar yar oo 5 bilood dhalana bag ay ku haysatay, gabadhiina way kula dhimatay. Marka ariga meesha ku dhintay waa 650 neef, sagaal dameer, saddexdaas qof, aqaladii dhammaantoodna biyihii baa qaaday, walaal.
Deegaanka jiilaal kulul iyo abaar buu soo maray, soo maaha?
Deegaanka jilaal kulul oo dheer baa lasoo maray. Reeraha way iska habsanaayeen, way fadhiyeen ayagoo yaabanaa xali roobkan eebbe uu keenay, dhibaatadaana way kala kulmeen khasaaraha.
Ilaa hadda wax gurmada oo deegaanka ka socda?
Ilaa hadda wax gurmada oo gaaray ma laha. Dad yar oo reemiyi ah oo meelaha deegaanka fadhiyey ayaa u imaaday hadda. Qabridi baa hadda la qodaa, wadar qabridi baa hadda la qodaa, ma garat. Wax kaloo gurmad oo soo gaaray male, walaal.
Roobabkii da'ayay tan iyo xalay, ee shalay marka laga soo tago khasaaraha deegaanka, biyoyaridii iyo jilaalkii darnaa ee ka jiray wax badan buu ka jabiyey, soo maaha?
Haa, wax badan, alxamdulilah. Beledweyne laga bilaabo ilaa Qurac Joome meesha la yidhaahdo, Farlibaax, Baadikeen, Abeesaala, dhammaan roobabkaas roobab mahiigaan aha xalay ilaa shalay ayaa ku da'ay ilaa habeen hore. Maanta hadda way da'ayaan. Marka khasaarooyin badanna way geysteen, haddana alxamdulilah waa Ilaahay nimcahaas keenay.
Aad ayuu mahadsan yahay Ibraahim Maxamed Aadan, wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, oo warkaasi roobabka ku saabsan nala socodsiinayey. Haatanna tacadiyada galmada ee lagula kaco gabdhaha dhigta jaamacadaha ayaa ah dhibaato ka jirta caalamka oo dhan. Sanadkii lasoo dhaafay, qeybta dabagalka ee BBC Africa Eye ayaa baaritaan ay ku haysay xaaladda gabdhahaasi ee gobolka Africa. Kooxda Africa Eye ayaa wareysi la yeeshay tobanaan dhibanayaala, waxa ayna wariyaal dumar ah oo iska dhigayay inay arday yihiin u direen laba ka mida jaamacadaha ugu caansan gobolka, waa jaamacadda Lagos iyo weliba jaamacadda Gaana, si ay usoo duubaan ragga macalimiinta u badan ee tacdiyadaasi geysta. Haddaba warbixintaasi wararkii ugu dambeeyey waxaa haatan stuudiyaha ila fadhiya Cabdiraxmaan Cali Dhimbil oo isha ku haya. Cabdiraxmaan, maxaa ugu dambeeyey warbixintan?
Fartuun, Faadmaan ka wadaa, waxaa u dambeeyey jaamacadda Lagos ayaa sheegaysa inay shaqo joojin ku samaysay mid ka mid a macalinkii lagu eedeeyey inay gabdhaha dhigta jaamacadda ay buundooyinka imtixaanka ay kaga bedelanayaan jidhkooda. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo wax yaruun ka hor baadari lagu magacaabo Doctor Bonovic laga joojiyey shaqadii kaniisadda, waxaanay arrintaas ay salka ku haysaa kadib markii BBC du ay samaysay barnaamij baadhiso oo barnaamijka BBC Africa Eye. Waxaa jirtay qayladhaan badan oo ku saabsan warbaahinta bulshada oo laga soo jeedinaya jaamacadahaasi sida ay u dhaqmaan. BBC muuqaalkeeda waxaa ku jiray muuqaal qarsoodi ah ku saabsan soo jeedinta doctor ka mida kuwa dhiga jaamacaddaas uu u soo jeediyey saxafiis ka dhigaya ardayad, kadibna uula hadlay si aan habboonayn. Macnaha mid ka mid a saxafiyiintii barnaamijka waday ayaa doctoorka ula dhaqantay sidoo ay tahay ardayad rabta inay jaamacadda gasho, kadibna xogta meesha ku jirta.
si u ogaato xogta
Marka uu soo wada baxay wuxuu u hadlay si aan dabcan habboonayn. Kaniisadda Foursquare oo macallimiintani ka yihiin baadiriyayaal ayaa iyana bayaan ay soo saartay ku sheegtay inaysan aqbali doonin dhaqanxumadaasi, waxayna iska fogeysay dhaqankii lagu eedeeyey Doctor Ben Hegu oo jaamacaddaasi isaguna macalina ka kaniisaddan la shaqeeya. Warbixintan ayaa qayb ka ahayd baadhis muddo sanad ah oo ku jirta waraysiyo lala yeeshay daraasiin arday ka hadda iyo kuwii hore ee dhigan jiray jaamacadaha Lagos iyo jaamacadda Gaana. Jaamacadda Lagos waxay sheegtay inay leedahay siyaasad dhigaysa inaan loo dulqaadan qofkii faraxumeeya ardayda, waxaanay sheegeen inay shaqada ka eryi doonaan shaqaale kasta oo lagu caddeeyo inuu khaladaad ku kacay, isla mar ahaantaana Khaladaadkaasi la caddeeyo. Sidoo kale jaamacadda Gaanayana waxay iska fogeysay inay ilaalinayso shaqaale ama arday kasta oo ka qayb qaatay farxumayntaas, waxayna xustay inay baari doonto kuwa lagu sheegay warbixintaas, ay iyaduna tallaabo deg dega ka qaadi doonto. Xogtaas waxay ahayd barnaamij baadhis BBC samaysay oo maanta aada u gilgishay wadamada Gaana iyo wadanka kale ee Nigeria.
Nigeria. Waad mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil oo nala socodsiinayay warbixintii ku saabsanayd jaamacadda Lagos oo shaqo joojin ku samaysay mid ka mid a macalimiinta lagu eedeeyey inay gabdhaha dhigta jaamacaddaasi ay buundooyinka imtixaanka ay kaga bedeshaan ajirkooda. Dhegeystayaal, weli waxaad dhegeysanaysaan waa barnaamijkii Caawiye Caalamka.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay. Maxkamad ayaa Donald Trump oo madaxweynaha Mareykanka ku amartay in uu waaxda dembi baarista ee New York u soo gudbiyo canshuur celintii 8dii sano ee lasoo dhaafay. Haddaba warbixintan waxaa inala socodsiinaya Cabdiqaadir Yuusuf Cali.
Mr Trump waa madaxweynaha keliya ee Maraykanka soo maray ee aan shaacin canshuur celintiisii tan iyo sanadkii 1960kii. Xukunkan maxkamadda ayaa waxa uu sahlayaa baaritaanka ku saabsan lacagtii la sheegay in la siiyey laba dumar oo sheegay inay xiriir la lahaayeen Mr Trump. Qareenada madaxweynaha ayaa islamarkiiba dacwad racfaan ah u gudbiyey maxkamadda sare. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa xukunka kadib bartiisa Twitter-ka soo dhigay in arrintaani ay baritaarayaan dacwad oogayaasha Dimuquraadiga si madaxweyne Trump dembi loogu helo. Baaritaanka ayaa waxa uu quseeyaa lacag uu qareenkii hore ee madaxweyne Trump siiyey laba haween oo la sheegay inay xiriir la lahaayeen Mr Trump. Lacagta la sheegay in dumarkaasi la siiyey ayaanan loo soo gudbin guddiga doorashada ee federaalka. Balse su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah: lacagtaasi la bixiyey ma waxaa loogu talagalay in lagu dhowro sumcadda gaarka ah ee Mr Trump ama waxaa lagu difaacayay sharafta musharax madaxweyne?
Aad ayuu mahadsan yahay Cabdiqaadir Yuusuf Cali oo warbixintaasi nala socodsiinayay. Qaar ka mid a dhegeystayaasha ayaa isla qodobkaasi iyaguna fikradahooda kasoo dhiibtay. Ugaas Xasan Bashiir Siciid oo jooga magaalada Muqdisho wuxuu leeyahay: amarkaasi maxkamaddu ay ku soo rogtay madaxweyne Trump uma malaynayo, buu yiri, inuu ajiibayo, waayo ninkaasi, buu yiri, waa nin madax adag haddana qallafsan isla weynina ku darsaday. Waa fikirkiisa dhegeystahaasi. Dhegeysto kale oo la dhaho Faarax Bashiir oo isna jooga magaalada Garowe ee Puntland wuxuu leeyahay: maxkamadaasi Donald Trump ku amartay inuu waaxda dembi baarista ee New York usoo gudbiyo canshuur celintii 8dii sano ee lasoo dhaafay runtii waan bogaadinayaa, laakiin madaxweyne Trump uma hogaansami doono amarkaasi. Wuu mahadsan yahay. Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mida dhegeystayaasheena oo iyagu qodobkaasi fikradahooda kasoo dhiibanayay. Haatanna hoteel ku yaala xaafadda Islii ee magaalada ta Nairobi waxaa Jimcihii lasoo dhaafay la sheegayaa in lagu dhacay lacag gaadhaysa 60,000 oo dollarka Maraykanka oo ay lahaayeen ganacsato Soomaaliyeed. Booliiska ayaa haatan gacanta ku haya qaar ka mida dadkii ka dambeeyay arrintaasi. Haddaba sidaa ay wax u dhaceen ayaa waryaheena Bashka Jug soo dhacay waxa uu ka wareystay maamulaha hoteelkaasi Barwaaqo oo ku yaala, saan sheegay, xaafadda Isli, Maxamed Xuseen.
Laba nin baa noo yimid annaga 9-kii saaca iyo 5 daqiiqo. Guri bay naga karaysteen, room 143. Lacagtii bayna siiyeen, kor bay u fuuleen, gurigay soo fiirsadeen, way soo degeen. Markay soo degeen ee dibadda u baxeen, nin nimankii ka mid a, saddex nin oon Soomaali ahayn ayuu la soo noqday. "Xaggeed u socotaa?" baan dadkan u wadaa. Wuxuu yidhi, "Dadka kan waxaan u wadaa guriga, waxoogaa baan kusoo sheekaysanaynaa, waan soo noqonaynaa." Kor bay fuleen, adii nusu saaca mise saacad bay soo joogeen, way soo noqdeen, haddana way soo degeen. Markay soo degeen ayaan idhi, "Haddana nimankan waayo?" Markaasuu yidhi, "Nimankan ana ila socdaan."
Marka iyada ma xoogo matuun baa inka galay?
Maya, dee annaga markaan aragno qof maaragtay aan maxaa la Soomaaliyan, waa inaan weydiina danta, yacni meesha uu ka leeyahay waa inaan weydiina, ilan isagaan guriga ka karayna mugta. Haddaan dadka loola socdo aragno, waa inaan weydiina marka yaa kula socda. Hadduu isagaan yidhaa anay ila socdaan, markaa mogtahay waxba ma weydiinin, sheekada halkaasay ku eg tahay.
Marka iyada weli maa tuumin?
Waxba ma tuminan. Markaa way tageen, adii 2 saac oo habeennimays haddana soo wada noqdeen. Ninkii Soomaaliga ahaa iyo afar nin oon Soomaali ahayn gurigay galeen, gurigay waxoogaa joogeen, way ka soo degeen, haddana dabadii soo baxeen. Siin unbay dirdirayeen, ani waxay u dirdirayeen siinka maaqan. Kabacdi haddana gurigay fuuleen. Adii 3dii saaca iyo 5 daqiiqo ayaa marka waxaa yimid ninkii Soomaaliga ee markii hore karaystay guriga ay isla socdeen oo boors wada, yani bac wada, bacda inay lacagta ku jirtaan umalayn, aniga lacagta la kala boobay inay ku jirtaan umalayn. Guriguu la galay. Markuu guriga la galay, adii 3dii saaca iyo 7 daqiiqo, 8 daqiiqo, marka weerar baa guriga gudihiisa ka dhacay.
Oo buuq baa markaa qolkii ka dhex dhacay.
Markuu buuqa guriga qolka ka dhacay, ninkii receptionka joogo ayaa wuxuu yidhi, "Gurigii wareer baa ka dhacay, Maxamed Xuseen, oo maxaa talaa?" Te iyaga gudahooda hadduu wareer ka dhacay, anaga waxba nagama gelin baan. Wuxuu yidhi, "Lacag baa dibadda lagu daadshay, maxaa?" Marka ninkii gurigiisuu galay.
Lacagta markaa lacag sidee baa ahayd?
Dollar, lacag dollar ahayd bas. Adii marka ninkii gurigiisuu galay, anigana marka waxaan hadday danta iyada ka iyaga ka dhexayso inaga daadi, aniga ma gelayne.
Ma dad isku buuqsan oo dagaal raba ay ahayn oo murmaya?
Ninkii guriga jiiraankooda deganaabaa, deriskaaba, isagoo soo maraya meesha ayuu wuxuu arkay gurigiiyo furan oo booq ka socdo, lacagna dhulka lagu daadshay, lacagtana dhulka lagu wada daadshay, haa.
Marka intaa kuleeto markay dhacday, haddii tihiin maamulka hoteelka, waa inaad marka ogaatiin siday wax u jiraan, soomaa? Marka maxaa ku xigay markaa taa?
Marka waa la soo wada degay. Wixii dad ahaayee meesha buuqay oo dhan way soo wada degeen.
Oo qolkaa ku jiray.
Oo qolkaa ku jiray. Say u baxeenna maba soo noqon.
Oo ilaa waqtigan dib kumay soo noqon?
Naguma soo noqon, wax nagu soo noqday ma jiro.
Marka waxaa la dhihi karaa lacagta ma aha lacag markaa maqaayadan laga xaday, waa lacag markaa banaanka lagala imaaday.
Iyagaa dhexdooda ayaa lacagta iska boobay, gudahooda iyagaa isboobay. Inay lacagtaas waxay isu boobeenna ma naqaan annaga. Mid iyagii ka mid oo noo soo noqday oo yidhi waxaasaan isu boobnayna ma jirto.
Marka qolkii lama baryinba, nimanka ma baryin?
Maba baryinba, ha, way tageen.
See baa lagu ogaaday nimankan? Waxaa la sheegay inay yihiin booliis.
Sida lagu ogaaday waxaa weeye, waa la qabtay nimankii, laba nin oo nimankii ka mid ah la qabtay. Waxaa jira gaari wareega Islii, khaasatan dhalinyarada Soomaalida ka qabta. Gaarigaas hita security-ga ah ayaa labdha nimankii Soomaalida ka mida uu u sheegay. Isla daqiiqadii bay markaa maxaa la tallaabo qaadeen, markaasay laba nin qabteen oo booliiskii ka mid ah.
Marka labada nin hadda waa la hayaa, kuwii kalena marka way maqan yihiin.
Way maqan yihiin. Lacagna waxaa la hayaa 3.5 milyan baan maqlay, $60,000 bay ahayd. Marka haddii loo bedelo lacagta Kenya waa 6 milyan mogtay. Laba ninna way maqan yihiin oo waa la raadinaya.
Marka idinka waxba kama ogsoonadiin lacagta meesha ka imaatay?
Maya, waxba kama waxaan ka ognay ma jirto. Annaga nimanka gurigan baan ka kiraynay ma ahaane, wax lacagtooda ku saabsan iyo dagaalkooda aan dhex galnay ma jirto.
Kaasi waxa uu ahaa maamulaha hoteelka Barwaaqo oo ah hoteel ku yaala xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, Maxamed Xuseen, wuxuuna u waramayey wariyaha BBC da Bashka Jug soo dhacay. Waxayna sheekadaasi ku salaysnayd rag dhac ka geystay mid ka mid a hudheelada xaafadda Islii ee magaalada Nairobi oo ay booliisku gacanta kusoo dhigeen qaarkood. Halka aad weli naga dhegeysanaysaana waa laanta afka Soomaaliga ee BBC.
Ka qaybgal barnaamijyada laanta af Soomaaliga ee BBC oo noogu soo dir fikradaada ama aragtidaadu waxa ay tahay text message. Taleefonka nambarkiisu yahay 4477862000090. Kadhiiba waxa ay kula tahay BBC Somaali.
Qaramada Midoobey ayaa sheegaysa inay u diyaar garoobayso dhibaatooyinka ka dhaca waqooyi bari ee dalka Suuriya, kadib markii Maraykanku uu sheegay inuu ka baxay halkaasi. Turkigana waxa uu damacsan yahay inuu deegaanadaasi weeraro. Maraykanka ayaa markii hore taageerayay jabhadda Kurdiyiinta ee halkaasi ka dagaalanta waa caasimada Bayruut. Faadimo Macalin Abukor ayaa warbixintan noo haysa.
Kurdiyiin badan ayaa rajeynaya in Madaxweyne Trump uu wax ka bedelo go-aankiisa, sida uu sameeyey horaantii sanadkan oo kale, markaasoo uu go-aansaday inuusan la soo bixin dhammaan ciidamada Mareykanka ee ka jooga Suuriya. Iyagoo taageero ka helaya Mareykanka ayay Kurdiyiintu hogaanka u hayeen dagaalka ka dhanka kooxda Daacish. Haatanse badankood ayaa u arki doona go-aanka Mareykanka inuu meelka dhac iyaga ku yahay. Mareykanka oo boqolaal ciidamo ay ka joogaan meel u dhow xadka Turkiga iyo Suuriya ayaa la sheegay inuu bilaabay inuu ciidamadiisa la soo baxo. Xoogaga ay Kurdiyiintu hogaamiyaan ayaa cambaareeyay tallaabadaasi, waxaanay ku eedeeyeen Mareykanka inuu dayacayo dagaalyahanadiisa. Bishii Januari, Madaxweyne Trump ayaa ku hanjabay inuu Turkiga kala dagaalami doono dhanka dhaqaalaha haddii ay weeraraan xoogaga Kurdiyiinta. Si kastaba, warka shalay kasoo baxay Aqalka Cad ayaanan meelna looga magacaabin dagaalyahanada Kurdiyiinta ee YPG.
Taasi waxay ahayd Faadumo Macalin Abukor oo nala socodsiinaysay warbixintaasi Qaramada Midoobey oo sheegaysay inay u diyaar garowdo dhibaatooyin ka dhaca waqooyi bari dalka Suuriya. Dhegeystayaal, haatanna waxaad kusoo dhawaaneysaan barnaamijkii sboortska iyo weliba aandhehe barnaamijka ciyaaraha iyo Kowsar Maxamed Cabdilaahi.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeena cayaaraha ee toddobaadkan.